Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in Abwaan Nageeye iyo Gamaadiid oo dhowaan kooxda ku biiray ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay koonfurta dalka.
Dagaal xooggan oo Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ku dhex maray magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee dalka Kenya oo sheegay in shirqool sumaysan uu ka badbaaday, naftiisana ay halis badan ku jirto.
Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Yemen ku dhibaateysnaa oo maanta dalka dib loogu soo celiyey.
Maxaa laga xasuustaa afgembigii dalka ka dhacay maanta oo kale 55 sano ka hor? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Turkiga oo xaqiijiyay inuu geeriyooday Fatxallah Golan oo ahaa mucaaradka ugu weyn xukuumadda Erdogan.
Iyo Maraykanka ah oo qirtay in gantaalo casri ah uu geeyey Israa'il.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Oktoobar, sanadku waa 2024. Qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee warka duhur ee Radio Kulmiye ayaad dhegeysateen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena soo saaray, Caydiid iyo Maryamna waa idiin waramayaan.
Al-Shabaab ayaa sheegay in Abwaan Nageeye iyo Abwaan Gamaadiid oo dhowaan kooxdaasi ku biiray ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Burhaan Diini Faarax.
Ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa soo bandhigay sawirro ay ka qaadeen laba abwaan oo sanadkan u goostay ururkaas. Abwaanadan ayaa joogay magaalada Muqdisho, markoodii horena waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday ee Al-Shabaab ay barahooda bulshada ku baahiyeen labadan abwaan waxaa ka muuqanaya iyagoo qoryo wata, dharka ciidamada ama tuutahana xiran oo dul saaran mid ka mid a gaadiidka dabaabaadka ah oo gubtay. Waxaa la kala yidhaahdaa Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Waxay ahaayeen laba abwaan oo Soomaalida aad looga yaqaanay waayo dhexe, islamarkaana aad baraha bulshada ugu faafin jiray gabayo ama suugaan ay hal abuureen. Sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya abwaan Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid oo wata qoryaha nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale tuutaha ciidamada Al-Shabaab ay xirtaan. Waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo sawiradaasi lagu dul qoray ama markii la baahinayey la qoray inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay meel ka mid a koonfurta Soomaaliya, laakiin lama sheegin faahfaahinta dagaalkaas meeshuu ka dhacay iyo cidda lala galaba. Waxaase nuxurka uu ahaa in laba abwaan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano inay ka qayb qaateen howlgalladii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Geeye Khaliif oo ahaa abwaan ama hal abuure si weyn baraha bulshada gabayo ama suugaan ugu faafin jiray, waxa uu bishii Abril ee sanadkan ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka shaqaynayay ama uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin. Wuxuu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sidoo kale abwaan Gamadiid ayaa isna sidaas oo kale dhowr mar lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaana uu aada ugu faafin jiray baraha bulshada suugaan uu hal abuuray oo dhaliisha maamulka Somaliland u badnayd. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in Al-Shabaab ay xilligan soo bandhigaan sawirada labadan abwaan, iyadoo dad badan oo u goostay ay jiraan. Waxaa sawirka ka muuqanaya in dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay la joogaan labadan abwaan, laakiin kuwaas wejigooda waa la qariyey. Waana su-aasha ugu badan ee hadda aada la isku weydiinayo sababta dhallinyarada kale wejiyadooda loo qariyey iyagana loo soo bandhigay.
Dagaal xoogan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ku dhex maray magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar in muddo ah socday waxa ay la beegsadeen xero ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xeradan ayaa waxaa si gaar ah u deganaa ciidanka Uganda oo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday Buulamareer ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay gudaha magaalada Buulamareer. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib ay ciidanku bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii soo weeraray degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ma aysan sheegin khasaaraha soo gaaray dhankooda iyo ciidankii ku sugnaa saldhigga ay weerareen. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarada ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka Uganda iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen magaalooyinka Buulamareer iyo Jannaale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro qorshaysan ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee Midowga Afrika.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee dalka Kenya ayaa sheegay in shirqool sumeyn ah uu ka badbaaday, naftiisana ay halis ku jirto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga xayuubiyey ee waddankani Kenya, Rigathi Gachagua, oo xaalad caafimaad tan iyo Khamiistii u jiifay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala waddankani Kenya, ayaa cisbitaalkaasi ka soo baxay, islamarkaana sheegay in naftiisa khatar weyn ay wajahayso, xilli uu ku eedeeyey madaxweynihiisii in uu kala laabtay dhammaan ciidamadii amnigiisa sugayey, haddii isaga la dilo qoyskiisana dhibaato loo geysto in lagula xisaabtami doono madaxweynaha Kenya William Ruto, ayuuna ku hanjabay. Mr Rigathi Gachagua ayaa sheegay in xaalad adag uu galay, islamarkaana neefta ay aad u dhibaysay, dhakhtarkiisana uu kula taliyey in nasiino uu sameeyo oo cisbitaalka xaaladiisa lagula socdo, sidaana uu cisbitaalka u galay. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu ka badbaaday qorshe uu soo abaabulay madaxweynaha waddankan oo la doonayay in lagu sumeeyo ka hor inta aan xilka laga qaadin, hase ahaatee taasi markii dambe uu ka war helay sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in uu u arko madaxweynaha haatan talada haya shakhsi aan ahayn shakhsigii uu yaqaanay, sidoo kalena uu u arko inuu yahay nin aan wax naxariis ah lahayn, marnabana uusan ka filanin arrintan. Rigathi Gachagua ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana haatan xilka madaxweyne ku-xigeenka Kenya haya Kithure Kindiki, oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankan, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Kenya. Rigathi Gachagua ayaa laga cabsi qabaa in sidoo kale eedeymo kale uu wajaho, maxkamadna la geeyo, iyadoo shacabka waddankan ay aad ugu maadaysanayaan marka la eego baraha internetka. Wuxuu ku hanjabay in naftiisa uu u difaacan doono si kasta oo uu awoodo, balse uusan aqbali doonin in amnigiisa ay baylihiso dowladdii uu la soo shaqeeyey iyo saaxiibkii uu ku garab istaagay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Xaaladda siyaasadeed ee waddankan ayaa meel xun maraysa, iyadoo isbeddelka lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ay dad badan u arkaan in saameyn togan oo siyaasadeed oo gudaha waddankani Kenya ah ay yeelan doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan muhiim ah ku yeelanaya magaalada Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa qasriga madaxtooyada Jabuuti kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulan gaar ah oo dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga walaalnimo ee labada dal iyo qodobo kale oo muhiim ah. Labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna isku raaceen in la adkeeyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya qaar ka mid ah dalalka gobolka.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Yemen ku dhibaataysnaa ayaa maanta dalka dib lagu soo celiyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo ku xanibnaa dalka Yemen. Dadkan dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa tiradooda ay gaaraysaa 157 qofood, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafaba ku xayirnaa dalka Yemen. Dadkan oo u badan tahriibayaal doonayeen in dalkaas ay kaga sii tallaamaan waddamada kale ee Yurub ayaa caqabadooyin kala duwan waxa ay ku wajaheen gudaha dalka Yemen. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa gacan weyn ka geysatay soo celinta qaxootigan Soomaaliyeed. Dalka Yemen oo maran u ah boqolaal Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa sanadii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ay ku wajahayeen dhibaatooyin kala duwan, ayagoona qaarkood ay galaan xabsiyada ku yaala dalka Yemen. Soo celinta qaxootigan Soomaaliyeed ee dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa imanaya iyadoo ay hore dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u sheegtay in ay ka shaqaynayso sida qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddamada caalamka dalkooda dib lagu soo celin lahaa.
Daahir, aad baad umahadsan tahay. Maxaa lagu xasuustaa afgembigii dalka ka dhacay maanta oo kale 55 sano ka hor? Warbixintan oo aan idinkaga diyaarinay Burhaan Diini Faarax ayaa soo jeedinay.
1969kii maanta oo kale oo laga joogo muddo 55 sano ah waxaa talada waddanka qabsaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Wax yar ka hor inta aan lagu dhawaaqin madaxweynihii bedeli lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sanadkaasi lagu dilay magaalada Laascaanood. Subaxii taariikhdu ay ahayd 1969kii 21kii Oktoobar waxaa lagu waabariistay ciidamo meel kasta ay u xiran tahay, islamarkaana isku gadaamay xarumihii dowladda. Soomaaliya waa cusub ayaa u bariyey maalintan, waxaana maalmo kadib lagu dhawaaqay in talada waddanka ay ciidamada qalabka sida qabsadeen. Waxaana waddanka madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kii ugu xukunka dheeraa ee dalka soo mara tan iyo xorriyaddii. Sannado kadib markii kacaanku talada qabsaday 1972kii bilowgii bishii Luulyo, waxaa la toogtay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga ee talada waddanka afgembiga ku qabsaday. Saraakiisha maalintaasi la toogtay oo lagu eedeeyey inay ku hor yimaadeen mabda'ii kacaanka waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Korneel Cabdulaahi Dheel Cabdulle. Waxay ka mid ahaayeen saraakiishii wax ka abaabulay afgembigii talada waddanka lagu qabsaday 1969kii maanta oo kale. Muddadii iyo waayihii uu jiray kacaanka waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan oo samaan iyo xumaanba leh. Ugurmashada dadka ay saamaysay abaartii darneyd ee dabadheer loo baxshay iyo qorista farta Soomaaliga oo dhammaantoodba dhacay sannadihii toddobaatameyadii ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto ama ugu suntan taariikhda wanaagsan ee kacaanka. In dadka la baro qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga waxay ka mid ahayd guulihii ugu waaweynaa ee xukuumaddii kacaanku ay gaartay, waxaana dadka Soomaaliyeed ee wax qori kara ama wax akhrin kara la gaarsiiyey wax ka badan 50%, halka markii hore ay ahayd wax ka yar 2%, sida ay sheegayaan xogaha la helay.
Waxaan anigaba u garan karayaa Soomaalidu in ay xagga thaqaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnabi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey degmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantoodii, qoomiyad ahaantoodii, taayuna ay u sabab noqotay inay gartaan dad ahaantooda ama taariikhdoodii ama hiddahoodii ama dhaqankoodii inay yani fahmeen, taayuna ay quwad weyn u keentay qoomiyad ahaantooda, dad ahaantooda inay u keentay.
Waxbarashada oo laga dhigay lacag la'aan ilaa heer jaamacadeed ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusta xukuumaddii kacaanka ee maanta oo kale curatay. Dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ka mid noqday kuwa ugu awoodda badan Afrika, dhismaha waddanka, dowladnimada iyo sidoo kale xal u raadinta khilaafyada ama madax bannaanida waddamo Afrikaan oo la gumaysan jiray ayay ku guulaysatay dowladdii kacaanka. 1974kii Muqdisho waxaa lagu qabtay shirkiga ururka midnimada Afrika ee hadda loo yaqaano Midowda Afrika. Soomaaliya ayaana shir guddoomisay, waxaana ka qayb galay madaxdii waddamadii Afrika ee xilligaasi xorta ahaa. Dagaalkii 1977kii lala galay Itoobiya oo dhul naga haysata ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusta xukuumaddii kacaanka. Xilligaasi ciidanka xoogga guul weyn ayay dagaalkaasi ka gaareen, inkastoo ay dib uga soo laabteen.
Waxaa jira dhaliilo dul hoganaya hogaankii xukuumaddii kacaanka intii ay jirtay, waxaana ka mid ah sharcigii xeerka qoyska ee soo baxay 1975-kii, kaas oo nuqullo ku jira ay ka hor imaanayaan Qur-aankeena Kariimka. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii jamhuuriyadda ee xilligaasi, Allah u naxariistay, oo ka hadlayay meel fagaara ah sanadkii 1975-kii markuu soo baxay xeerka qoyska, ayaa sheegay in ragga iyo dumarka ay u siman yihiin xaquuqaha qaar ee Qur-aanku uu kala sarraysiiyey, isagoo ku tilmaamay culammadii ka hor timidna inay yihiin ama uu isticmaalay ereyga wadaad xume.
Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhamis waljinni. Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida. Jaalayaal, inta xiran ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta. Marka waa midaan ilaa wadaad xuma halkaas ku naxamaysan doonta. Wadaad ma jiro, waa dhici kartaa hal wadaad yaruhu inuu ku jiro. Xaggee laga keenay? Qaar baa say u saxiixaan magacooda aqoon waaye. Qaar baa la yidhi aayad ikhriya inta loo qabtay, wax alle waxay sheegaan bay waaye. Yaa soo dirsaday? Goormuu diinta ka wakiilna? Mama yaqaaneen, micnaheeda ma yaqaaneen. Culimadii waaweyn amaan wax ka arna haddii diin wax loo dhimay. War culimadii diiniga ahayd oo xasiisiga ahayd xaggee baad ku aragteen wax ama la qabtay ama la xidhay? Xaggee ku aragteen? War micnaha idiin baxayaa marka maa maxay? Sow haddaan maaha isticmaar iyo dabadhilifkiisu dagaalkii ay ku qaadahayeen kacaanka Soomaaliya inuusan hore u dhaqaaqin, ummadda Soomaaliya inay noolaanin, sow dagaaladoodii noocyaha kala gedisnaa sow maaha?
21 sano oo Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii kacaankaba dalka ka talinaysay, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhaliilo sidii ay u wajahday jabhadihii dalka ka kacay sannadihii siddeetamaadkii, kuwaas oo sabab u noqday in xukuumaddu ay dhacdo markii dambe. 1991-kii bishii Janaayo khudbaddan ayuu jeediyey Maxamed Siyaad Barre markii dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ka baxayey.
Xabadda dhacaysa nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, suu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanahay. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxa weye suuqa ka garto buu uga jeeda. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaashada ula qaxaya oo shidka daadsan meel dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay war dad guryahooda u daaya xiriire, ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qurun, waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaam haa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo kale baad lahaan jirta. Wixii hawada xorine almiina waxoogaa dad iska xortay kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan.
Kadib dhicitaankii xukuumaddii kacaanka, dalka wuxuu lugaha la galay dagaal sokeeye, waxaana waddanka oo dhan si weyn u saameeyey ammaan darro iyo dowlad la'aan muddo dheer soo jirtay. Hadda oo ay dalka ka jirto dowlad federaal ah, waxyaabaha sida weyn dadka Soomaaliya u naawilayaan waxaa ka mid ah inay mar uun arkaan dowlad awood leh oo waddanka oo dhan ka wada talisa.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in nidaamka hubka ka hortaga ee gantaalada oo Maraykanka uu u diray Israel, islamarkaana uu hubkaasi iminka yaallo waddanka Israel, sida uu hadalka u dhigay. Austin ayaa sheegay in nidaamka difaaca uu shaqaynayo iyo in kale, laakiin isagoo ka hadlaya safar uu ku tegay Ukraine wuxuu yidhi: "Waxaan awood u leenahay inaan dhaqso u howlgelinno oo uu shaqeeyo." Saraakiisha ayaa sheegay in nidaamka difaaca ee loo yaqaano THAAD uu jarayo masaafo aada u dheer uu xoojin doono difaaca hawada Israel. Nidaamka THAAD waxa uu haatan yahay oo uu ka shaqeeyaa ilaa iyo 100 askari oo halkaasi uu Maraykanka geeyey, kuwaasi oo sidoo kale tababaraya ciidamada Israel ee doonaya in nidaamkaasi ay ku shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta oo Isniin ah ku dhawaaqay inuu geeriyooday Fatxullah Gulen oo ay xukuumadda Ankara ku eedeysay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii. Gulen ayaa ku noolaa gudaha dalka Mareykanka, wuxuuna si weyn u dhaliili jiray madaxweyne Erdogan. Dhowr jeer xukuumadda Turkiga Ayaa Mareykanka ka codsatay in loo soo gacan geliyo, balse Mareykanka ayaa ka diiday dowladda Turkiga. TV-ga Turkiga ee loo yaqaano TRT qeybtiisa Carabiga ayaa xaqiijiyey in Fatxullah Gulen uu xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala, waa cisbitaal Mareykanka ku yaala, iyadoo da-diisu ay tahay 88 sano jir. Guud ahaana qodobka ayaa warkeeni duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.